Qof Soomaaliya kirishtaan ah ma jiro. Haddii uu yidhaha kirishtaan ahayna waa sheegasho, ama kirishtaannimaduu sheeganayu adduunye ku raadinaya, iimaan iyo been kama aha, waa ka been been, ama asagaan Soomaali ahayn oo soomaalinimadiisa been ah, waa sheegato. Dad badanoo afkii yeeshay baa jira ama noo midab eg, laakiin waxaa isku xiran soomaalinimada dal iyo dad iyo diin. Waa ha waxaa ku yaalay markas Talyaanigaa laga gatay, Jirdi Xuseen ka gatay, dib u dhisay, dhismo qurxoon baa ku yaallay. Markeedi hore masaajid bay ahayd.
Markeedii hore.
Markeedi hore masaajid.
Talyaaniga laga gatay. Maxaa usii dheer Soomaalida markaynu ka hadlayno dhalashada iyo tirsan, markaynu ka nimaadno, maxaa Soomaalida usii dheer? Sidee Islaamku u qaabeeyey yani ilbaxnimada iyo soomaalinimada qofka Soomaaliga ah?
Okay. Waxaan kuu sheegaa, dadka Soomaalida waxay kamid ahaan dadka Afrikaanka ah, waxay kamid ahaan dadka deegaanka. Marka diinta Islaamku ayadaa ah diin xadaarad ah, ayadaa ah diin iimaan iyo ilbaxnimo leh, ayadaa ah diin midnimo, ayadaa ah dastuur caalami ah. Marka qaadashada ay qaateen, macnawiyaadkooda iyo qiimahooda iyo nadaafadooda iyo ilbaxnimadooda iyo siyaasadooda kor bay u qaatay. Taasaa marka waxay keentay inay sii xoogeystaan oo ay noqdaan jaaliyadaha ugu xooga badan East Africa, oo kirishtaanka hortaagnaa, oo dadka cawaanta sii ilbixinayay, oo xornimadii Africa qeyb lixaad le ka qaatay. Taasaa keenaysa marka Islaamka Soomaalida wuu sii xoogeeyey, wuu sii wanaajiyey xiriirkoodii, walaaltinimadoodii, xiriirka caalamka lahaayeen wuu sii hagaajiyey. Ilaa maanta arkaysid Maraykanka, Ingiriiska, Australia, Canada, meel walba qofka Soomaaliga, gabadhii Soomaliga xijaabkeeda ay la tegeyso, ninkii Soomaaliga ah uu muuqaalka islaamiga la tegayo, ay masaajid ka dhisan iyadoo dowlad caawinaysa aan la arag, ay masaajid iyo maraakiis waaweyn oo malaayiina ka dhisayaan. Waxay kusinaysaa ilbaxnimada iyo islaamnimada inay faafinayaan, ay ka faa'iideysteen, adduunkana kaga faa'iideynayaan.
Marka in Soomaaliya laga hadlo marka
Waa isku xirantaha soomaalinimada iyo islaamnimada isku xiran.
Marka qof Soomaaliga haddii la yidhi waa Soomaali, micnaheedu waxaa waa qof muslima.
Waa muslim.
Cajiib.
Haddii laga hadlayo Soomaaliya, waxaa laga hadlayaa dad iyo dal muslim ah, lianna qofka Soomaaliga waa muslim, dadka dalka Soomaaliga waa dal muslim, waa isku xiran yihiin. Qof Soomaaliya kirishtaan ah ma jiro. Haddii uu yidhaha kirishtaan ahayna waa sheegasho, ama kirishtaannimaduu sheeganayu adduunye ku raadinaya, iimaan iyo been kama aha, waa ka been been, ama asagaan Soomaali ahayn oo soomaalinimadiisa been ah, waa sheegato. Dad badanoo afkii yeeshay baa jira ama noo midab eg, laakiin waxaa isku xiran soomaalinimada dal iyo dad iyo diin. Waa ha.
Had ma dadkan bulshada Maaleyga la yihahdo, Malaysia ku nool oo kale ah, dastuurkooda waxaa ku jira yani qofka Maaleyga ah inuu muslim mooye uusan noqon karin masiixi. Marka dastuurka qofka hadduu yihahdo Maaley aan ahay, macnaheedu ina muslim loo diiwaan geliyaa.
Saas waa Soomaalida. Qofka Soomaaliga ah waa inuu muslim yahay, weliba sunni yahay. Hal qof oo Soomaaliya shiica lama helo. Ama shiicanimada waa been oo qadu ku raadsanaya, duruufa u geysay iyo wax lamid ah, ama asagaan Soomaali ahayn. Labadaasa mid ay noqonaysa. Qofka Soomaaliga waa qof muslim ah, waa qof madhabka Shaaficiga aaminsan, waa qof sunni ah, waa qof diinta Islaamka haysta. Kirishtaannimo ma haysto, shiicanimo ma haysto, wax kalena ma haysto.
Ustaad, Muqdishada aan ku noolnaa marka yani markaynu ka hadlayno, yani kamid a yani magaalo xeebeedyada ugu faca weyn yani Africa, meeqa qarni ayay jirtaa magaaladan? Ilbaxnimo intee la eg ayay magaaladan xambaarsan tahay oo ku duugan taariikhdeeda?
Wallaahi markaan runta kuu sheego, taariikhda Soomaaliya waxay noqonaysaa, khaasatan Muqdisho, taariikh aada u fog oo kumanaan sano gadaal usii gelaysa. Dadka Soomaalida inta badan waxaa caawinayay jawiga Soomaaliya oo ah jawi aan kululayn, jawi aan qaboobeyn, oo qofku uu ku noolaan karo. Taasaa waxay keenaysa dadka Soomaalida inay noqdaan dad nolol dabiici isaga noolo, aan u baahnayn inay dhismayaal badan sameeyaan oo ay qabowga isaga difaacaan ama dhismayaal badan oo kuleylka isaga difaacaan. Qofka Soomaliga meel kastu isaga noolaan karaa. Laakiin magaalada Muqdisho markaa fiirisid, xadaaradeeda dhowr kun oo sano gadaal u gelaysaa. Sabab waxaa caddaynaya warshado ayay waxay lahayd kumanaan sano ka hor, waxay lahayd maamul dekedeed oo kumanaan sano ka hor ah, waxay lahayd maamul kastan dekedeed oo qofka iyo suuqyo ganacsi, waxay lahayd magaalo, waxay ahayd magaalo weyn oo dabaqyo ka dhisan yihiin kumanaan sano. Waxaa caddaynaya dadkii taarikhyahanadaha ee soo booqday. Marka waxaa dhib ku hayay colaadaha isjijiidka dhinaca ajaanibta oo kale. Waxaa jiray reer galbeedka oo kale waqtiyadaas inay soo qaadeen dagaallo oo kirishtaannimo ah. Dadkii soo qaaday waxaa kamid ahaa Vasco da Gama oo kale. Xeebaha Soomaaliya ayuu yimid, madaafiic ayuu la dhacay, dhibaato badan u geystay. Marka dhib badan u geystay xadaaradii hore qaar badan oo kamid wuu tirtiray.
Marka uu tirtiraya waa 800 oo sano ka hor.
800 oo sano ka hor.
Ka hor waay, ha, ama 600 oo sano ka hor. Sidoo kale marka taariikhda ay ka sheekeynayaan taarikhyahanadaas hore, waxaa tirtiray intooda badan Vasco da Gama oo magaaladii burburiyey oo xeebihii burburiyey oo dhibaato u geystay. Marka laga hadlayo dadkan cadcad ee midabka furan ee Soomaalidana, qaar ka haray Vasco da Gama ayaa ku jira haddii baaritaan lagu sameeyo, oo asalkooda Portugiis yahay ayaa Soomaaliya jooga.
Laakiin maanta Soomaaliyoobe.
Soomaaliyoobe. Xabaalahan ku yaala xeebaha Soomaalida qaar badana Portugiiska ah. Harar iyo meelahaasna wayba ka buuxaanba xabaalihii Portugiiska. Jiddana waa kaaga sheegay, Jidda inay ku yaalan ani kuu sheegayo. Waxaa jirta marka waa dambe oo Talyaaniga uu Soomaaliya yimid, masaajid kumanaan sano jiray qaar buu aasay oo duugay oo tirtiray Talyaanigii. Culammadii qaar buu laayay, masaajidii qaar buu tirtiray, kitaabadoodii qaar buu gubay. Yani wax badbaaday ayaa yaraanaya. Sidaasay Soomaalida marka dagaal kala hortegaysay, difaac kala hortegaysay, halgan baa la isaga saaray, waa la xoreeyey waddankan, dagaal baa lagu xoreeyey xoog. Sidoo kale Ingiriisku dhibkaas ummadda ku hayay ilaa meeshan hadda la yidhaahdo maqaayadan hotelkan uu leeyahay Jirdo Xuseen oo ku yaalla Xamarweyne, waxaa la yidhahdaa Sofia ma la yidhaha, meel caanaha jirta oo Jirdo Xuseen uu leeyahay. Waxaa ku yaalay markas Talyaanigaa laga gatay, Jirdo Xuseen ka gatay, dib u dhisay, dhismo qurxoon baa ku yaalla. Markeedi hore masaajid bay ahayd.
Markeedii hore.
Markeedi hore masaajid.
Talyaaniga laa gatay.
Talyaanigaa masaajidkii durdumiyey, dhistay. Kadib waa dambe xorriyaddii hadda dhow ah ayaa waxaa gatay Jirdo Xuseen. Marka markas baa ku yaalla weyn oo tijaari oo ganacsi ah. Meeshan aeroboorka iyo Afisyooni iyo Xamar Jajab iyo waa dhulkii qadiimka ahaa wey. Marka Talyaanigaa degay, dib buu u masaxay. Marka meelo yaryar baa ka badbaaday, masaajidka Xamarweyne ku yaalla iyo Arbaca Rukun iyo waxyaala yaryar baa ka badbaaday.
Waxaa la yidhahda magaca Xamar Jajab oo kale, yani waxaa lagu leeyahay yani magaalo magaalo ka hooseysa camal.
Ha, xeebahan magaalooyin qadiim ah waaye. Badda ayaa lafteeda la qaysa, ha, way la qaysaa badda. Ha, waxaa laga yaabaa habeen kasta inay intaasoo inji ay badda ku darsanto. Marka masaajidda ujeedid, masaajid kalaa ka hooseysa, qaar ka mid a saxaabadii ayaa dhisay. Diinta Islaamkuna waxay soo gashay Soomaaliya waqtigii saxaabada ay soo gashay, oo caddaymaha ayaa sheegayo markii ay saxaabadu ay usoo hijroodeen Geeska Afrika, laba hijiray ahayd. Hijrada koowaad inay Soomaaliya ahayd ayaa la sheegaa, caddaymo muujinaya ayaa jira. Leanna saxaabadu markay geeskan soo aadeen Kirishtan maysa arkin. Maadaama aysan Kirishtan arkin, meesha Geeska Afrika ka mida ee Kirishtan uusan joogin ay yimaadeen waa Soomaaliya. Hijiradii labaad ee saxaabada ay soo hijroodeen, Najaashi iyo Kirishtankii iyo kaniisadihii arkeen. Marka waa farqigaasa udhexeeya. Marka Soomaaliya muslimnimada waxay qaadatay waa hore. Waxaa ka hadlaya culummada muslimiinta, Ibnu Cabdilbari ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Ibnu Khalduun. Wuxuu leeyahay Soomaalidu muslimnimada markay qaateen ma aha wakti la sheegi karo, early bay ahayd buu leeyahay, waqti hore ay ahayd buu leeyahay.
Ustaadow, ma la dhihi karaa asbaab ka mid a asbaabihii Talyaanigu u sameeyey kiniisadda hadda oo ku taal Xamarweyne, waxaa la yidhahdaa kiniisadda East Africa ugu weyn?
100 sano ma jirto. 100 sano ma jirto. Saacadaan kula hadlayo 100 sano ma jirto.
Yacni in uu ka dhiso yani Soomaaliya, si gaara Muqdisho oo caasimadda Islaamka la dhihi jiray, ee intaasoo masaajid oo qadiimi lahayd, yani wuxuu kaga gol lahaa somehow inuu dumiyo ummaddan xadaarad.
Islaamnimadu la tartamayay, saas wey. Waxaa jirta Talyaanigu wuxuu rabay Soomaaliya inay ahaato gobol asaga kamida weligiis. Qofka Soomaaliya ilaa saacaddan inuu baasboor Talyaaniga qaato, Talyani waxba kama qabo. Macnaha wuxuu dareemayaa fan inay u tahay. Afrikaanka o dhan uma ogola, Carabta kale o dhan uma ogola, laakiin qofka Soomaaliga ah inuu baasboor Soomaaliya qaato, qof Talyaaniga noqdo, weli farxaduu dareemaya. Soomaaliya inay gobol Talyaaniga kamida tahay, afkiisii iyo dhaqankiisii haysato ayuu Talyaanigu ilaa hadda ka shaqeeyaa. Ha, waxaana keenaya inuu diintiisa ku fidiyuu rabay, laakiin Soomaalidana uu macaash kale iyo dana kale uu ku qabay.